Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka Qalin iyo Qoraal, hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahyaha qaranka. Daawadayaashaan jecelnahayow, toddobaadkan barnaamijkeena waa ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Toddobaadkan buug aan isleeyahay noociisa waa midkii ugu horreeyey, kolley aniga qof ahaan waa kii ugu horreeyey aan arko. Buuggan wuxuu ku qoran yahay Maay ayuu ku qoran yahay. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu qorayaa afka Soomaaliga ama luqadda Soomaaligu inay tahay Maay iyo Maxaatiri. Ani kolley qof ahaan, inkastoon Maayga aan si fiican u aqaano, dhulkaasna wax badan aan soo joogay, laakiin kolley aan markii inka horeyto aan araga buug oo afkaaska abtago. Buuggan waa la ereegay, Reegey yaa la eree, Reegey yaa la eree. Buuggan wali qoray Cabdinuur Umar ya qori Ebdiyow oo ku tirsan Akademiyada Cilmiga Dhaqanka ee Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Cabdinuur ma ah marka inka horeyti oo isu barnaamijkan Qalin Qoraal isu ku qayb gala. Hadda ka horna anoo ku dowahaana arrimo kalena yaa barnaamijkan kula qayb gali. Toddobaadkanna barnaamijkan walaha ka qaadadaane buuggan oo dhowaan lahaa bandhikaw oo Reegay isu umbiyi. Cabdinuur, mahadsanta olaha kii dhawaayay warteelka oo telefishinka Soomaaliya iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Marka wali faday horta muddo hore buuggan ada qorti ma hayta inaada aada hasaarti, ma hayta ujeeddada aad kula hayta?
Eedyada maadsanta muddo hore ada iyoonay dhammaan maamulka iyo shaqaalada warteelka dowladda salaamantin kinka mahadnagee saqaasay ada sida ada barnaamijka inka martaqaadi oo hadda ka horna saas hado inka martaqaadi saada sheegtayba. Bugun ini ana qora amba abtuga ma ii kala fayhe maylare wal madi la qora iyo keednagadaayan intiba la doogo doogo walba ma ah micno maweeldadaw suuganta iyonay farta maayga ma abtugunayna soona ogna intii Soomaali hajarti jiran walbadan oo la abtugay ulmo hore abtugeenoo ka abtugeen afaf kale amba luuqdo kale ka abtugeen sida Carabi, Ingiriis ama farmaay laka carabiga inta badan laka abtugeda. Ayba abtugay Sheekh Awees Albaraawi suugan badana ka abtugay farta maayka dhawaaqi maayo, laakiin qoraalka carabi iya. May aragnay madun ini dhagankii dabar gohaw. Dhagankana maybaa kamid eh suuganta kamid eh, agalka laka dhagamoo kamid eh. Dhaganka maybaa lama inshal bahee, koola taabado kor i koolan taabado korno. Kan lan taabado korna afka i suuganta kamid eh dabar gohooyan. Haan kale waba la aragooya yaalana kan galaanji laare kan hoori laare baliya hanas ma dhumo doonaan luuqdiyo ileen afkii lambiile haadayan afka i suuganta sonko dhowna iyanan abtogi waayelintii iyo haayaan suuganta sayti galbasho ka jirti iyogina hor dhimadaan dhalinyarada haddaha bahaasa ma haayaan si dhalinyaradii iyo on halan keed nacfo leh iyo i kalaftay buug inaan abtoga.
Okay. Marka aan soo qaadano magacan Reege, Reege, dhalinyarada hadda joogtahay ama dadka qaarkii ereygaas markay maqlaan ma fahmi karaan ama waxaa ku soo dhacaya dhinacii heesihii reer galbeedka, gaar ahaan heesihii uu ku soo caanbaxay ama uu soo caanbixiyey fanaankii reer Jamaica Bob Marley, muusigiisa la dhihi jiray reggae. Marka bal magacan Reege maxaa loola jeedaa? Maxaase ku xulatay in aad buuggan aada u bixiso magacaas?
Buugga magaasha horta meel aree Reegay. Reegay magaawun reegay macno wiigaan ka fadhi oo culus oo dhaganka i dhikaalo dhanba xambaarsan iyo wadada. Reegay ma iska arna reegay i araayan dadka bershay, dadka bershayna aadun a kuweeleena reegay i araayan dadka inta badiidiyo Marka Reegey magacaas macnishe maybua dad mariidi oo walbadan haroogeen, walbadanna og. Reeg maxaa tiri maanana raage yaraan. Raage iyo reegey iyo iska mid ah. Raage may waa lan muddo badan hajiray haraagi oo qabiir ee walbadan la warsadaw. Reegeyna saaso buugun walbadanga ogiye iyo kaduugun saasa reegeyna.
Okay. Muddo una fiiri markaa, sidee macnaha ayaad macnaha ugu dhiiratay qoraalkan buuggan, maadaama farta mayga hata injarna ama aysan jirinba qoraal faafsan oo ama lagu isticmaalo goobihii waxbarashada ama maamulada kala duwan ee hanaanka dowladnimo iyo weliba, maxaan ku idhahdaa, bulshada dhexdeeda fariimaha loo adeegsanayo baraha bulshada, kastoo dad kooban ay isu qorqoraan. Marka bal sidee aad sababta aad ugu dhiiratay bal buuggan juhdigaasna macnahaas weyna xambaarsan inaad bal fartan aad ku qorto, bal sidee ugu dhiiratay?
Buugga far horta oo faafsan jirta hadda, walow iyo anjirna far faafsan wali ka horeeyey 2028da bili November 28dii wali ka horeeyey far faafsan ma jirna. Hadda iyo faafsanta ka dhiirida korna iyo aan faafsanayna ba ka dhiiridaani iyo buugaag una qornaya jirta oo tira badan kan kooming ah buugdhadi una qornay markun may meel an yaalana ini iyo ku qoran yihiin far hore oo official aan hayna unba fita aan hayna. Hadda marka fartii way ansixiyey, November la ansixiyey ini far jirta ata. Isla markaas iyo buugdheedii una fartii hore ku qornay hambedelni fartun usuban. Buugun qoraalsha may ha bilaawday 8 sano ka hor ha bilaawday, 2019kii horaantii ha bilaabay buugun qoraalshay. Anoo ha ka bilaabay suugaanta Sheekh Abdili Isaagow. Hawadii ha aruuriyaay suugantina ma eh haddana too meel ka aruursan oo qoran ma eh. Buug may fudusaaday qoraalshay markii usuleeye xigasho leeye lan adag xigadaas madi leeye inta wala ka xigoy hogo wala ka xigoy madi ad weelasa ilaan farmaay hor aan qornay ma jirna. Saasa siyaasan in ka qaadatay dadka masqantiyo wali ka jijira ma aragay islaanto misga tumadaaso aragay oo suuganta Sheekh Abdili Isaagow wal kamida eraasa ansurume haknagba iyo laha odigoo ma aragay jaro dheelow oo suuganta Sheekh Abdili Isaagow wal kamida erow lamalan isgali arage oo kamid ay leeyihiin wali Sheekh Abdili Isaagow ari buu ahaa dadka maskantiyo ha ka aruuri saasaan qori. May aragay madun ka dhiiriday madun su'aal ma haytay se anka dhiiritay ma anka dhiiriday dadkii ini imbaahanyan aragay walaawon ini lankeedii maadaama afshaha ka fafakado marba ha burqdaayan muddo madaasa igali dadkun walaasho an qorba anina fursada an hali ini ana qoro.
Okay. Buggan sida ka muuqata suugaantan nin sheikha, Allahu naxariistee, oo geeriyooday, suugaan xaggiisa ka timid ayaa kusoo koobtay. Marka waxaan jeclaan lahaa bal si kooban in aad macnaha bal wax nooga sheegto sooyaalkii ama taariikhdii ama waayihii sheekhan la yidhaahdo Cabdulla Isaaq.
Sheekh Cabdili Isaaq Abdimoogi ila raay horta lan Soomaali ahay, maay ewahay, nasabshay hoos madihan annaga non reer Awdigila ka dhaladi, langare ahay, quraanyo ahay magaste. Sheekh Cabdili Isaaq Cabdimoogi may ka dhaladay gobolka Bakool, meel degmada Xudur ama magaalada Xudur 8 kilomitr an jirta, Sarmaan, buurooyinka Sarmaan iyoonay dana dhatiyo meel ee ka dhaladay sanadka madihay 1882dii iyo meel ka dhaladay. Sheekha mayna dhimiday 1945tii, usoo 63 jir ah. Sheekha may lahaayay taariikh diini ah oo qani aba lahay. Yaraantis waalid shee aan adeega jiray, erin anta daaji jiray. Markii USA habarbaari de'da tabargalka hadeeri may bilaabay inay USA cilmo rahada. Cilmiga may lan seeda jiray Baar Dheere lan seeda jiray. Dadkii Baar Dheer xirtii Baar Dheer roogdee kamid ahay oo cilmiga karahadaasay kamid ahay. Sheekha madii USA Soo hir-iye oo barashada cilmiga ka jira ba bilaabay inay ummadis diinta deersi. Dadka ma badanaayeenna dad beeraley iska eh amba xoolo dhaqato iska ah iyo haayeen. Madi diin la fidiyawna may fayle hadba sidii madaasayti adkinka suura galaasa oo ummadaas kala fal gala korta iyo laka fidiye. Ee ummado usu madaasayti oo baadiyada madas roogan barbaar oo may jirtee oo dheelma hoolkal aan lahayna xirfadiyo inay maalintiina beer hafaladaan ama geel hadaajiyaan hamiinkina dheelan. Dadkiya marka dhalinyaradii dhexgalay ma iska day inay isu wacdi madi is aragii wacdo oo doole ee iniyo walan kagaadaana doogu mafadaano madiya suugan ha anka bedeli madiyaad mahadiyan suuganta qaabka xirfada lee lankun usan aroy iyo mahadiyan tan unuwadna tan baa ka fayle ere madun tan unuwadna tan baa ka fayle suugan qaafiyad leh iyo ka tiri sheekha madun ini usa diinto muddo ka deersi.
Okay, waa dhamantay. Maadaama shiiqa uu habsugaaneed uu ku fidin jiray diinta islaamka, maxaad is leedahay waa uu ku xushay in asluubtaasi dacwiga ah uu adeegsado ama uu isticmaalo shiiqa?
Haa, haddii taariikhda ka sheekaya ba ka jirtay asluubta sayti ini USA adeegsado may ba kamid ahaayay sidii ummadaasayti oo madaasayti diinta dhatiyo madaslanka faafina tukadaayeen dadka muslim ahaayeen abad shaba may ka akaytay muslimnimada dadka oo madaasayti dheelayaan barbaarte eh inayo tukudaan soomaan la usbilahaysa la wardi, laakiin cilmiga naftis barasho in baahanya cilmiga haddii ada barana dhibaato sheene adoo baran lay ka cibaadaysa haddii arta gabayda sheekh ba kamid ah dhibaato wiinga sheene madaasaa ini ummado fahansii dadkaas madas dheelayaan wala iyo ka cibaadaysada fadan sida usan barafadi iyo qaab suugaaneed ankuwaali oo iyoona ka jiidaw saasay.
Okay, shiiqa maadaama uu suugaanta u adeegsan jiray fidinta diinta islaamka, gabayadiisa waxaa ka mid ah gabay uu si gaara ugu ammaanayo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maxaa ka mid ah meerisyadii? Wax ma ka xasuusataa ama tuducyo ka mid ah gabaygaas?
Haa, buugga may kamid ah kabayto dhan may ka dohobaase siirada nabaga ka dohobaase sifooyinka nabaga lahay tilmaamo she iyo ka hadalaas. Buugga beejka 45aad ba may qeexee nabaga siiradis tilmaamo islahay nabi Maxameda qeexe.
Sax.
May leeyahay marka mar isoo ka doobo xataa dareershay ka doobi nabaga sin dareeraya ka doobi nabaga sin cibaadaysadaya ka doobi nabaga sidii xaalsha hayna ka doobi. May leeyaha meeli ka dhaladii ka nabiyowi maka wiinga meeli unguri ka geeriyaawi dal madiina may ka dohoweyta tan hijridii ka dohoweyta meeli USA ka dhaladii USA ka nabiyoowi oo nabanimadahan ka bahi maka wiinayo meeli USA ka geeriyoodi meeli USA unguuray ka geeriyoodi waa dalmadiini leeyahay. May leeyaha madi USA ka dohowow siirada fooldhuubanaayey fanii lahaay faadhima awshe feriski fooli fool edaayi saley. Mayliya mar usu kadohowow nabaga dareershe qaabkiisu dareeray kadohow mayliya diinlow dareershe sidii dareerkeen daf daf mahayne London London korfuulo ha degdegaayo oo kaleeda sidoon unroorano dhulka islawiinad unanka dareerana mahayna si sharaf leh karaamo leh oo deganaan e dareershana sahayley. Marka walbadanaa kadohowe kareebo siirada.
Okay, muddo aan ku tabna gobayadan oo buugga ka jara oo isu diinta iyo walaa isu kafaafiyaayo wali ka jare buugga oo ana ka arigi in ada ku hadlay ama ku hadali erey qaamuseed, erey qaamuseed oo afka mayka ah. Bal erey qaamuseedkaas oo afka mayka ah bal waa ninku sheegba.
Buugga may ka kooban yahay horta siis dhanba afar kabay. Kabayna may la ereeha Cutub meelaa dalig leeyihin amba jabtar leeyihin.
cutub.
Afarta kabaayood kabaayto koowaad ma anka dohobay taariikh nololeedkii oo gobayeedii Sheekh Abduli Saago. Kabaayto lamaad ma anka dohobay Erey qaamuuseedka af Soomaaliga, khaasatan afka Maayga. Weli anoo xuladow ereyada qadiimka hayno dhumooyan haani la haysid wablahay erey may jirana oo dhumaayan dhalinyarada hadda afartunka ka hoosaytib aan kasa korno, odayaalka lay fahmi koraan ereyadaasi ka aruuri. Hadda buugga kan may waha hasaarowka koowadlayo ilaa 630 erey iyo ka bilaabay. Hasaarowka lamaad 2000, 3000 ereya deeri doona. Erey qaamuuseedka may kamid ah ana buugka qori baajama kamid ah.
Ya.
Baajama.
Baajama.
Baajama maxaa tirigin ma eraana baaqimo.
Sax.
Madi baaqimo aro fahmi koran han weliba dadka maxaa tiriga oo xoololeyda kasa koran. Haddana baajimo, baajama may laka jeedeeda saado wanta yar oo wan fayla an lahayna may la aree baajamo wali hayto boodka la roogda qayla badanta. Haddana aanad baad haka dhiyaayan ba haddana weedhan isdaaras hoob ay oo maalaylata waato aana siin shanay baajamo ilare saada aana yaro. May kamid ah boohaar ya kamid ah saada haddana wan badan laka jeeda boohaar. Ereyada may kamid ah nyamla ya kamid ah. Nyamla, nyamla may la araha nya. Horta ereyada oo maayga ngooni ee kamid ah sideeda xaraf maayga ngooni ee ya kamid ah nya'da buugaba ka jiraan. Nyamla madun may waa dadka beeraleyda kasa koran. Haddana balkoo yar yara jira oo ciir deg ah oo riya la siisado, hirinka la siisado, waarga la siisado, balkaasa nyamla la are. Mayba kamid ah hindhiye. Hindhiyina may la araha wanta hiraaban la maalay oo weelka ulun tartiib lagu shubow soco iyo aan ka halaawno oo wanta owka la maalow lanka dara koro hindhii lare. Ereyadaas kamid erey qaamuusyada 630 deerayaan ma awal intaa koobo korno.
Okay, macnaha ereyga lamaad oo aad erti wali lukuwade balyar.
Bal yar yar balka oo ereg ah.
Ha, yamla.
Yamla.
Yamla maaha.
Nyamla, nya.
Nya mudaada erta. Wali hatowey hata muddo ana Talyaaniga dhikadaaye nyacdaas Talyaaniga Yaa adeegsade nyacdaas Talyaaniga adeegsade muddaa inta ada ogaalka eto wali ognaa Soomaaliga qaybta maxaatiriga wali ka jirta erya badan oo amaasi ku kooy oo ama Carabi ku kooyeen ama Talyaani ku kooyeen ama Faris ku kooyeen ama Faransiis ku kooyeen ama Ingiriis ku kooyeen.
ka jirta.
Isla taa erigu nyac in isu macnaha amaa ka kooy oo maaygaba amaa an ka kooy.
Ma eh ereyga dhaladu.
Haye.
Ereyka ma eh erey oo laha ergidi ma eh. Mayna ka jira, maxatirina ka jira. Maxatiriga lahjidun oo lahjidun oo qabaa'ilka Abgaalka doowaayaan iyo laka hale inya ortay inya meesha ka kaca iyo kale inya. Magasne may abtagoyle maaye inya iyonayto waxyaabo badanaa ka jiraan.
Sax.
Maygana ka jira waa rasma buu oo magayaagi dadka limbiyaaya kamid eh nyoonyo iyo kamid eh maga bilaamedo nyowey iyo kamid eh be oo jilibka haka bahaaso nyowey la are oo ifkashan qaadiyo nyowey la are nyoonyo kamid eh, nyamle kamid eh, nyishey iyo kamid eh, bilaango nyaanyori kamid eh, nyaawa kamid eh. Magasne nya'da ma eh erge ma eh.
Okay, waa gartay. Markaan fiirino buuggan waxaad ku qortay afka maygaad ku qortay. Marka aan fiirino matalan hadda tusaale markaan kuu soo qaato hay-addan warbaahinta ee caalamiga ee la yidhaahdo Aljazeera, markeeda hore waxay ku bilaabatay qayb Carabi ah. Muddo markay shaqaynaysay dibaa loogu noqday, waxaa lagu daray English. Baahiyaa timid. Baahida timid waxay ahayd waxaa la isbarbar dhigay shanta qaaradood ee adduunka inta Carabiga ku hadasha ee Carabigan waxaa lagu gudbinaya fahmi karta, wax ka qaadan karta, iyo inta Ingilishka ku hadasha oo ka maqan telefishinka, inay macnaha wax weyn ay ka maqan yihiin telefishinka. Markaas ayaa qaybtan Ingilishkana la abuuray. Soomaaliya luqadda looga hadlaa waa maay iyo maxaa tiri. Xaqiiqda markaan u hadalnana dadka ku hadlaahi labadaas way kala badan yihiin, way kala badan yihiin. Adiguna waxaad rabtaa 1000 1946-dii wadaad geeriyooday oo Soomaali ah, suugaan qiimo badan oo weliba uu u adeegsanayo faafinta diinta Islaamka inaad soo gudbiso oo ummadda aad barto. Marka ma is leedahay macnaha inaad afka mayga aad ku qortay ma ujeeddo gooni ah ayaad ka lahayd, mise kuuma muuqanin waxaan inaad si fiican aad u gudbiso dadku dhan ay wada fahmaan?
Eeda mahadsanta. Bugun cilmiga lagu qori anka talagalay inay si guud ee ummado indeera wana qorsheeye walbadana sheegay inay maa i maxatiri ku qora. Maa i maxatiri haddaba wada barnaamijshe oo dhagan buug dhagan kale ah. May la are buugga sayti isbarbardhiga mahmaahyada maa i maxatiri la are wada usuna. Mahmaayada ka jaran wili madiha gaada mayba kamid eh, ma eraane hanqi miska diimaa gomora ka diime, gomor miska diimaso iyana hanqiga diimasa, lamadiyoba hashiireen ogda. Urshon iska hala ee iyo gomorta eedan uraasa. Hanqagana jilac kan oo mahatiri araw. Usuna ha ure. Madun jilacaga ama hanqaga miska diimayo gomora ka diime, gomor miska diimaso hanqi ka diimasa. Mahatirina ma ere in madax ku socoto iyo in manje ku socoto waa isku maan diimaan. Marka mahmaayo badan, tiro badan ilaa kuma mar hadda maro isun maay maxatiribe ini qoro ka dadaale buuguna fade ini usuna maay maxatiri Bakuweela qori hata diyaarsanye kofarshe iyo tusmes diyaarsanta meel kan reeg ari kaasna raage balaare usuna aroyta magayaalaba buugga raage iyo haba doona.
aad kuweela.
Marka kan hadda weliba may ka jirtay su'aalaha kan hadda ujeedo gaar ee kala haytay. Haa, kan hadda ujeedo gaar ee kala hay mayba dada may habaraanay in muddo 10 sano eh iyo farta maayiga dhalinyaraha baraay. Dhalinyaradii wallaha bari madu may fadaayaan wal akhriisatana fadaayaan hab qoraalkii haddii aad bartay may fadaayaan haddana
meel oo macnaha oo macnaha baraatiga lagu soo
suubiyaan fadaayaan buugun i buugaag badan maaya aan qornaysa iyo anfeedano anka baasharan wal kastana an kalaan.
Okay, waa gartay. Buuggan inkastoo sida aad ii sheegtay weli aadan wada shaacin, laakiin magaaladu waa galay oo waa la wada hayaa, oo hadda waxaad ii sheegtaba wadaadkan Allahu naxariistay aad wax ka qortay ehelkiisa oo Kenya joogahay inay kula soo xiriireen. Marka hadda bal faafinta ka hor intaan la gaarin, maxaa falcelin ah oo aad ka heshay ama aad kala kulantay?
Buugga hadda walba nuqul badan maka daabacna. Hadda may daabacay ilaa 500 nuqul amal. Qorshageena may hayay daabacadda koowadba inay isnagada 3000 xaba mal intii ka baxa. 1500, 500 haddaana daabacay may ka yaala sana rajeeyo ilaa 70 ba mala ka yaala. Haddana isla daabacaddaas koowada haddana weli daabaco ee sii wada meelaha bandhigi doona haddii Ilaahay roba bilo jooga Baydhowlaha ka bandhigi doona bandhig weyn oo laaro Koonfur Galbeed Book Fair iyo ka madalaasanin hirin ka bandhigna. Falcelinta ku goyti buugun falcelin ana eed an mahadiyo oo naftay dhiirigelin inagadaas. Maweli buuggii iido hadda lanfaalina umbo lanfaafina oo dheegeen maal Abdinuura buugga sayti qori taleefankii shibaad waysanyaa hariiri lahan weeroy intii haddaana daabacay 500ba dadka oo anka aragna bandhig anka aragne binaameli ka dheegeen hadal badooyan wan gudbiyoy sada sheegdi sheekh ehelsheena mayroogana Nairobi iyonay Mandheeri rogan hayla xariiran buuggana deersiyi iyadoo eed an amaanen buugga qaabka lan abtugi oo weli idsidaayaan inay la badiyo suugaanto wal badan iyo haayana hayn gudbiyen.
Sax, okay. Marka ma sahlana buuggan, maadaama adiguna aad tahay macallin lahjadan maayga ah ama qaybtan maayga muddo ka shaqaynayo dadna baraaye. Si kastay tahana haddana waxaad ii sheegtay suugaan 1946 wadaad dhintay oo haddana aan kayd lahayn oo meel loogu hagaaga aan lahayn oo isku soo jijiid iyo odahebelow odaga wadaadkaas maxaa ka taqaanaa iyo maxaa taariikhdiisa aad ka haystaa, maxaad ka xasuusataa suugaantiisii aad ku soo aruursay. Marka bal inta aad hawshan ku jirtay Culeys intee la eg ayaad kala kulantay?
Culays badan kala kulmi howlo madi aan wedi. Un horta ma inaa dad wal qoro ena dadka wala qoraayana wal iyo fikirsho oley ma qoraayaan, may qoraayanna xaqiiqo wal ee qoraayaan, wal iyo hubsadaan qoraayan, lanka wal iyo ka dheegaan qoraayan. Buugga madi una qorni wala isku dahow gobayada ku dahowaayan gobayo diini aw lankasta ana walka qora reference shay qoraay ana xigashadiis iyo qoraay. Haddii aanan qorna ani dembiile nagade.
Sax.
Lan wala kudooway diin way culmo badan kii qabsado korta ogdaad. Wala isku doowo culmada Soomaaliya hadda jirtona firqa firqaha walaago anna kaati.
Sax waay.
Ma jira soofo iyo salafiya jira.
Sax.
Sheekh wala isku dahowaayena ijaasa ambo ijaasa meeraayan dadka ijaasa horta fasax leeyahay, idin leeyahay laga walka bari oo ka idamo leeyahay.
Sax.
Ijaasa madi dheegan dadkuuna may an booseen dhinaga soofida madi la digriyow ana ijaasa ma isiyay aw shaybulo ijaasa isii aw shaybulo waa khaliif annaga ka aalayan saas leey ma eh.
Sax.
Ijaasa dhiibkii camal haa ijaasa la dhiibay camal aakhiraado camal awliyaado abtar aakhiraado iyo leeyshada madu marbaadi awli awlilaha geli dadkii kala oo iyo dhinihii kala haayeen iyaa has haay waayeen hadda hogeen.
Sax.
Sheekh walaasiti ma arnay ma aan ku qorti sheekha saas ma arnay haana dhan kabiya la kaleeyay war ada kabi madii lata lankun sheekha saas aryale adina ma arnay lata lamadinba sheekha maroogna waqtishe.
Sax.
Suugaan oo ummadile ka dheegnay una abtugnay madi wala abtugowna umu taariikhda la abtugow wal kasti la abtuge carabta hadda ma abtuguna xilligii jaahiliyada wali la ka dhaqamay aan abtugunyin oo islaamka ka horada.
Sax.
Marka unuuna haddii wali shalay ulmaadana hayti abtugna iyo dhalinyaradana abtugna dhibaato ma sheenaas taariikh la keediya nagadaasa.
Sax waay.
Imar qaadashana keenagadaas wali hungna madaas ada ka digtoonaas ugdaad madaad aqriyada sahaada jirnay haa alxamdulilah ilaahay ki hadda geegasana waaliilata.
Sax. Marka waxaan isla soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Marka qorshahaaga ma ku jirtaa buuggan inaad dhinac kale aada u rogto oo qoraalkan hadda oo mayga ah inaad inta ka bedesho aad dhinac kale aada u rogto, qorshahaaga ma kugu jiraa?
Dhinac kale oo maxaa tiri eh?
Oo maxaa tiriga?
Haa, qorshay inka jirta buugun maylare reegeelare qorshay kale oona buugun ku qorow raaga iyo lare haddana usoo sale in qoron suuganta ma bedeli maas.
Maa sugaanta ma bedelmaysa.
Suuganta mayle ahaada hab qoraalshe maxaa tiri nagade bes laakiin dhabaaqa may ahaade suuganta madii ana sheegow hortabshe. Hortabaleed walkasta hordhac. Hordhac shay i sheeqa wali suugantas alifi madi sheegow maxaa tiri ka sheege wala kale may ahaadeen may ahaadeen oo suuganta eh buugga wala kale ku qoran oo dhaqanka eh kulli maxaa tiri nagadaayaan haddii ilaahay rabo.
Okay, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo, bahda afka Soomaaliga waa ka tirsanta, akademiyadaad ka shaqaysaa, nin dhaqanyahanana waa tahay, qoraana waa tahay, weliba haddana macallin fartaan wax badan dadaal badan soo geliyey oo haddana dad barayaa tahay. Adoo dhinac kastaba ka eegaya aanan u fiirinayna maay iyo maxaa tiri, dhalinyaradii Soomaaliyeed wixii 90-ka ka dambeeyey dadkii dhashay, hadday noqoto adeegsiga suugaanta, hadday noqoto ku dhaqankii dhaqanka iyo hiddaha aan lahayn, hadday noqoto afkii Soomaaliga, wax badan ayaa qaldan, wax badan ayaa qariban. Anu kulli fikir ahaan waxaan qabaa in balaayadan hadda soo baxday inay qayb weyn dhaawac ay ka geysatay. Magaalada Muqdisho aad ku nooshahay, goobaha ganacsiga oo dhan 99% waxaa ku qoran luqad ajnabi, luqad ajnabi ayaa ku qoran. Xataa waxbay ahaan lahayd lahja haddii lagu qoro, sida Cabdulla Mansuur oo u kala qaqaaday lahjadaha buuggiisii ugu dambeey markuu soo saaraya, xataa midii la doona ha lagu qoro, qof kastoo Soomaali waa fahmaya. Marka maxay tahay fariinta aad rabto inaad gudbiso bal dadkaasi qaabka u dhaqmaaya? Dunyada qofka waa ku faanaa dhaqankiisa, afkiisa waa ku faanaa. Afku waa qofka dhalashadiisa, waxa afka qalad lagu identity-ga waaye.
Faano. Maxay tahay fariinta aad rabto bal maanta inaad la wadaagto dhalinyarada Soomaaliyeed?
Fariinta ana an dirow dhalinyarada Soomaaliyeed, ana iyo akadeemiyadda cilmiga dhaqanka iyo suugaantaba fariina diraan. Fariinta unan diraana ma eta, maadaama una af Soomaaliga mas'uulka ana, ini iyo adeegsadaan afka Soomaaliga qoraalshay iyo kudahawowshayba. Dadka geega af Soomaaliga ragaysa li'i may eed gaalanka weelayana walwi inka weelayana afafka qalaad, Ingiliishka, Carabiga, lamadaas lamada hadda weerarka xooggalan yahaayeen. Wadankan Talyaaniga gumaysid, hadda Talyaani ma argaas, meelo Faransiis ma argaas, walaa ma argaas, Ingiriis iyo Carabi. Haddana shal sareeyana Ingiriisa eed weerarin kahay. Madi ad maraasa maqaayo galoyta ama farmashiya galoyta, ma imanaysa ini ad wadan ajnabi aad roogdo. Dhalinyaradaas ma ka baaqane ini iyo farta Soomaaliga adeegsadaan, ma i maxaa tiri lamadaba adeegsadi karaan. Akadeemiyaddana may diyaaran ataa ini iyo hab qoraalka ka saxda. Dadka yaroo hadda far Soomaaliga adeegsadayno tabeelaha qoradayaan ma ergaana iyo saqalad aan qoraayaan.
Gelid meesha laga riday baa galid aa la qorayaa.
Ha.
Gabar markii la qoraayo gawar aa la qorayaa.
Degan meel la qorayo dagan yaa la qorayaa.
Dagan deg deg meesha laga rogaa deg deg.
Marka may fadaane ini iyo wali iyo qoraayan hangudbiyaan akadeemiyadda hangudbiyaan. Buugaag badan la sheenay dhalinyarada sidiima ee naftiyo kama hadnagaan ha buraarigeen walaal wali iyo qoraan akadeemiyadda dadaha la xiriiroy wana lan saxooy. Markii lan saxa magaca akadeemiyadda iyo lanka qoray akadeemiyadda saxdi shabada akadeemiyaddana lan saaray buug shan ma agnagade buug wal tar leh oo qiimo leh agnagade.
Waa sida barnaamijka macnaha shuruudaha aan barnaamijka buugaagta aan ku qabanayaba ayayba ka mid tahaba.
Eed iyo eed.
Haddaysan dalka gudihiisa buugaagta lagu qoray in akademiyada ay soo marto. Waxaa jira tiim kale oo bannaanka jiro oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka aga, tiim uu hogaamiyo oo bannaanka jiro oo qorayaal waaweyn, Bashiir Cali Xuseen iyo rag badan ay xubno ka yihiin oo iyagana buugaag badan qoray.
Eed iyo eed.
Macnaha markaa waa i fiican tahay wado.
Akadeemiyadda dhaqaale maka baahan, ma in baahantaa lankun dhalinyarada buuga isu qori inay dhiirigelin anagata buuga la fiiriye koobi yara hadaaba akademiyada aan sheene. Markii sheena buugsha la fiiriye hab qoraalshe harfo lama laawmaayaan joogsiga jiitinta walaanoo meeli galaayaan iyo la fiiriye.
Hormeyntii adeegsi astaamaha.
Ha. Wa in weere buuga maylilaya 20 qalad eh hakabati, buuga maylilaya qalad dhong ma hakabane mahadsanta safayla qoraa fayle ata weli tartamay qobadaas akademiyadda oo iyo dhaqaale ka biyaas.
Oo sanadkii macnaha qoraayaasha ugu fiicnaa.
Anka fayle dhaqaale ka biyaasa, kaalinta koowaad, kaalinta lamaad, ilaa beesa fayle laka dhiibe. Dadkii hataa kaalan angalna shahaadi la siiye ini boogsho akademiyada hamari eh.
Dhiirigelin.
Marka akademiyadda saas anka baaqasa ini iyo sheenaan boogona lansax.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinuur Cumar Cabdiyow oo ah qoraaga qoray buuggan Reege, oo dhinaca kale markii la yidhaahdo Raage ah ama Raaga loo yaqaano macno ahaan markii la yidhaahdo. Buuggan wuxuu ka hadlayaa qaybo badan, suugaanta hadday noqoto ereyada qaamuuseynta oo afka mayga iyo macluumaad kale oo xambaarsan yahay. Sida uu ii sheegana, bisha Juun ee soo socota ayaa magaalada Baydhabo, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, bandhig ka dhici doona oo book fair lagu soo bandhigi doonaa. Waa uga mahad celinayaa inuu waqtigiisa uu noo huray barnaamijka nagala qayb qaato. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, annagoo isku duuma waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsanta.